So marka xabiiba, saa kuu sheegay, ani maanta wax cabsiya oo xaggaada aan ka qabo inaba hala ekaatay ma jirto. Haddaa maanta xitaa qoom dhan inta iisoo wacdaa dhahdo war ninkaan bireeya, xitaa still ani adaa ku jecla, ma fahanti? Waxba kama qabo. So jacaylkaad inaan u dhintana farxad bay tahay, ma fahanti? Marka isku da adigana inay fahanto dee noloshuna qababac iyo dagaal iyo buuq waxay ugu qurux badan tahay inay wado qurux badan iyo nolol iyo mustaqbal iyo wax la samaysto, ma fahanti? Marka soo dhawow.
Nuur, horta waa dhawaye, waa ogahay nolosha waxay ku fiican tahay markastoo qofka bini'aadamka inuu mustaqbal samaysto oo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa ka fakaro. Horena uga fakari jiro si aaday ogeedbo intaysan dhibaato badan dhicin ka hor. Like haddana haddaad diyaar u tahay oo macnaha horena ku dhehe wixii hore kaa dhamaadeen yah been ku sheegay, anba diyaar ku ahay dib dambe inaan kuula kulmo ma rabin, laakiin maadaama aa macnaha wax kastaba adi aa go'aankeeda samaysay inay wax kasta sidooda sii ahaadaan, ina waa kugu garab taaganyahay markastana waa rajayn jirnaa nolosha ka guulgaaro, faham.
Ii war, intee ka imaad?
Walahi alxamdulilah kawdhe banaanka ka imaado, waxaan doonay, waxaan soo arkay Samsumtii oo ninkii haddana soo ganaa.
Haa waay Samsamteena. Intee u socota?
Kiyaa la socday garweynka.
Suuq may aadayin mise waxaa doonaya?
Suuq aado ma u ekeen, waxay boorsa wadatay waa la cararayo.
Orod.
Nuur, hore aan kuusii dhawey, xaafadda hore kuusii gaarsiiyey.
Haye, diyaar.
Xaafaddaada waa dhowda Soomaa, saacid ma dheeraa.
Haa.
Insha Allah.
Allah, Nuur ma waxaan yaa